Waxaan dadka ugu naseexaynayaa in abaartii waa dheeraatay, xayawaankii waa halaagsaday, dhibaataa iska jirta, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay bangiyaalkiisii khasaa'intiisu waa buuxdaa, Ilaahay madar laga baryo oo istisqa la sameeyo oo la baxo sida uu kitaabku sheegayo, fiqigu uu sheegayo, in bannaanka inta loo baxo Ilaahay la baryo oo bahaa'imta la bixiyo oo saqaa'irta la bixiyo oo muxuu ahaa kulli aan la kala harinin. Arrintaas waxaa dadka ku qahri kara oo tawallin kara xukuumadda. Xukuumaddu inay u soo baxdo arrintaas oo tawalliso oo dadka awaamir ay siiso oo meelaha dadku soo bixi mahayo, dadkii Ilaahayna ka cabsan maayo, dadka makhluuqa dhibaataysanna u naxariisan maayaan. Nin barkadina u buuxdo, dukaankiisana maal uga buuxo, baxaas dhegu jalaq ku siin mahayo. Waxaa la rabaa xukuumadda hawshaas barashar saari karta dadka caynkaasa oo baxa odhan karta. Waxaa la rabaa Ilaahay inaan barinno. Masalada kale waxay tahay dhulkan dadku iska iibsanayo. Qof baa tegaya ardadii uu maaragtay la daaqayey buu xaraysanayaa, waa i beec buu leeyahay. Xaggee bannaysay? Ceelaa qodatay, dhulka waa ku leedahay. Haddaad beer samaysatana beer waa la sheego, dhul aan muwaada aad beer ka samaysatid. Guri haddaad meel ka dhisatana waa la sheegay. Laakiin ardo bahgooyahan xaraynayaa oo ood inta ku xareeya waxaan leeyahay waa ii beec. Xaaraan baad cuntay, owlaadana xaaraan baad cunsiisay. Qofkii dhulkaas kugu qabsadoo kugula diriro kugu dilana hadur baa tahay, intaasaa ku dhimatay. Dhulka aad gadanaysaan iska daaya, wax bannaan oo Ilaahay u banneeye maahan dhulka. Marka haddii dhulkii saas uu noqday oo dhulkii la xaraystay oo la gadanayo, dadkan waxaad og tahay Mudug iyo Galgaduud ma leh, carradaan webina ma leh, dekedana ma leh, xayawaankaasaa lagu nool yahay. Xayawaankii haddii la barakiciyo, saasoo kale lagu barakiciyo, xaggee xayawaanku ku noolaanhayaa? Dadkuse muxuu ku noolaanhayaa? Dadkuna wuxuu ku noolaado waxaa ugu badan webiga iyo dekadaha wax uga soo degaan iyo aeroboorada. Marka sidaa daraaddeed waxaa nagu wanaagsan in Ilaahay madar aan ka barinno, xayawaankana iyo dadkaba aan u isqadalabno, dhulkana la iska xaraysanayo, sufahadu iska xaraysanaysana in la joojiyo. Waxaase dee xukuumadaa laa'iq u ahaan lahay, dadka laga yeeli maaye. Xukuumadiina waxaa moodaa inay iska hurdo. Hadday yidhaahdaan meel annagu aanaan ee samayn oo aanaan warqaddeeda goyn qof iska xaraysan karaa ma jiro, dadku kuma geesiyoonaan kareen, laakiin ayagii baa ka hurda. Haadaa mashaakilka jiraa wax la koobi kara maahan, anugu aan koobi karo mashaakilku ma ahan, laakiin intaasaan uga gaabsanayaa. Ilaahay qofkii mawcidadaas qaata oo Allaha ku anfice, Allah u dambi dhaafo. Qofkii ka jeestana waa isaga khiyaarkiisa. Wasalaamu calaykum.